Caaya xisbiga Waddani, idin odhan mayno caaya xisbiga UCID, idin odhan mayno caaya ururada. Dhammaanteen waxaannu leenahay waa xisbiyadeennii, waa walaaladeen, ee iyagana soo dhoweeya. Codkase yaynu siinaynaa? Yaynu siinaynaa codka? Sida bal hadda u fiirsada, inta hudheella 10 qof laysugu keenaa la yidhaha qabiil hebel ayaa ku soo biiray xisbi hebel. Gobolka Awdal ha noolaado, gobolka Awdal, gobolka Awdal, caasimaddiisa Boorama, caasimaddiisa Boorama. Somaliland, Somaliland, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye idinkuna guulaysto. Walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadweynaha aad iyo aadka u qiimaha badan ee gobolkan Awdal, gaar ahaan caasimaddiisa Boorama. Walaalayaal, waannu idiin mahadnaqaynaa, si weyn weyn baannu idinku mahadnaqaynaa. Waxaannu idin leenahay jazaakum Allahu khayr, Allah idinka abaaliyo. Sida aadka u qiimaha badan ee aad noo soo dhowayseen ma ilaabi karro. Waa waxaannu idinka filaynay, waa wixii aannu idinka barannay. Gobolkan Awdal, caasimaddiisa Boorama, Kulmiyaa ku suntan, idinkaa ku suntan guusha Kulmiye, idinkaa ku suntan. Walaalayaal, aad iyo aad baannu idin salaamaynaa. Intaa dabadeed, Ilaahay baa mahadle, idinkaa mahadle. Dhammaanba shacbiga reer Somaliland ee caasimaddan Boorama ku nool guul weyn iyo gobonnimaan u rajaynaynaa, wanaag baan u rajaynaynaa, horumar baan u rajaynaynaa. Halkan maanta waxaa idinku yimid hoggaankii xisbiga Kulmiye oo aan qofna ka maqnayn, hadday tahay guddoomiyihii xisbiga Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, hadday tahay guddoomiye ku-xigeenadiisii, hadday tahay xogeyahii guud, hadday tahay garabkii haweenka iyo hadday tahay murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, saaxiibkay Saajin. Ha noolaado. Walaalayaal, aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Laba kelmadood iga raalli ahaada, hadalka waannu soo koobaynaa. Waxaana loogu talagalay mahadnaqan inaan aniga iyo guddoomiyuhu idin idhaahno. Saajin iyo raggii kale wafdigaa oo dhan annagay noo daayeen. Laba kelmadood baan odhanaya. Kow, walaalayaal, waxaynu joognaa xaruntii gobolka Awdal, caasimaddiisii Boorama. Waxaynaynu joognaa xaruntii xisbiga Kulmiye ee degmada Boorama. Waxaana idinla joogo hoggaankii xisbiga Kulmiye oo dhan. Codka yaad siin doontaan? Yaad siin doontaan codka? Horta shacbigu waa xor weeye, shacbigu waa xor, shacbigu waa kaa aan la qarin karayn waxay doonayaan. Yaad u soo baxdeen, walaalayaal? Yaad u soo baxdeen? Codka yaad siinaysaan? Murashaxa madaxweyneed siinaysaan waayo? Murashaxa madaxweyne ku-xigeen waa kuma? Kulmiyaad codka siinaysaan, soo maa? Walaalayaal, Kulmiye wuxuu caan ku yahay inuu bulshada la hadlo, inuu bulshada la hadlo oo uu bulshada codka ka doono. Annagu markaannu, walaalayaal, idinla hadlayno, idin odhan mayno, idhegaysta walaalayaal, idin odhan mayno caaya xisbiga Waddani, idin odhan mayno caaya xisbiga UCID, idin odhan mayno caaya ururada. Dhammaanteen waxaannu leenahay waa xisbiyadeennii, waa walaaladeen, ee iyagana soo dhoweeya. Codkase yaynu siinaynaa? Yaynu siinaynaa codka? Sidaa xaragada laynu, walaalayaal, codka u bixinaynaa. Annagu cod beena ma rabnay, cod runaan rabnaa. Kaasaannu hore ugu soo baxnay. 80,000 oo cod baannu ka badnayn xisbigiina la tartamayey ee noogu soo dhowaa. Maantana intaynu gaadhaynaa, farqiga inoo dhexeeya intuu gaadhi doonaa? Bal hadda u fiirsada, inta hudheella 10 qof laysugu keenaa la yidhaha qabiil hebel ayaa ku soo biiray xisbi hebel. Annagu taa ma naqaano, walaalayaal. Shacbigaan la hadallaa, sow maaha? Runtaynu ku hadallaa, sow maaha? Runtuna waxa weeye shacbigu wuxuu doonaya, shacbiga lama qaldi karo. Walaalayaal, codka ciddaa doontaan baad siinaysaan. Yaad siinaysaan codka, walaalayaal? Yaad codka siinaysaan? Ciddii aad hore u siiseen, soo maaha? Codkiinna ayuu Kulmiye laba jeeroo hore madaxweyne ku noqday, maantana uu madaxweyne ku noqonaya, oo maantana madaxweyne uu ku noqonaya. Haddii shalay madaxweyne ku-xigeenkeennu uu ahaa Saylici oo 14 sannadood maanta dalka madaxweyne ku-xigeen xisbiga Kulmiye ka ahaa, maantana yaa madaxweyne ku-xigeen ka gobolkan? Saajin, sow maaha? Waa qori isku dhiibka. Kulmiye waa kaa, walaalaya. Kulmiye waayo? Kulmiye waa idinka. Kulmiye waayo? Kulmiye waa Boorama. Kulmiye waayo? Kulmiye waa inaga. Codka yaad siin doontaan? Ciddaad doontaan, sow maaha? Miyaa laydin qasbi doonaa? Yaad siin doontaan codkiinna? Kulmiyaad siin doontaan idinkoo xola oo xalaala. Si 100,000 baynu kusoo kaga badin doonaa xisbiga inagu soo xiga. Walaalayaal, innagu intaynu hudheella isugu yeedhno dadka odhan mayno reer hebel iyo qabiil hebel ayaa xisbi hebel soo galay.
Kulmiye waa Somaliland oo dhan weeyi, qabiil hebel ma aha, waa Somaliland oo dhan. Gobolkan Awdal dhammaantii waa Kulmiye, soo maaha? Inta xisbiyada kala siisana waa walaal, waa walaaladeenoo xumaan uma hayno, waa walaaladeena. Inta soo hadha iyaga siiyaynu leenahay, laakiin codka badidiisa ayaynu siinaynaa. Aad iyo aad baad umahadsan.